Ashwagandhada waxay u fiican tahay tamarta jirka iyo hormoonka ragga iyo dumarkaba. Ashwagandhada yaa isticmaali karo, yaasana isticmaali karin? Intaba waxaa ku ogaan doontaa videogan. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin, xili walba oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa nimco kamid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, sidoo kaleetana kamid ah geedka ugu caansan geedaha hadeertaan dunida la joogo oo laysku daaweeyo, waana ashwagandha. Waxaan ka hadli doonaa ashwagandha faa-iidadeeda, sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa dadka cuni karo iyo dadka cuni karin, iyo haddii ashwagandhada markaaseeti allergy ah ku naqatid oo kaleeto calaamadaha aad dareemi kartid. Isku day videoga inaad dhamaystirtid sida wax walba aa u fahamtid, insha Allah. Ashwagandhada waxay kamid tahay geedaha Ilaahay subxaana watacaala arlada noo soo dhigay, waxayna usoo baxdaa qaab xidid ah, kadibna waxay sameysaa caleemo iyo miro. Intane waa laga faa-iideystaa caleenta iyo xididka iyo mirahabo. Sidoo kalena dadkii hore adiga 300,000 sano waxay u isticmaali jireen caafimaadka amaba dhakhatarka oo isbitaalka bedelkiisa ayay u isticmaalayeen, tubid badiila la dhahaa. Marka aada waxaa u isticmaali jirtay Hindida iyo Shiineeska ayaa isticmaali jirtay. Sidoo kaleeto sanadka dhan wuu baxaa geedkan, subxaan Allah. Sidoo kaleetana Africa iyo Aasiya intaba wuu ka baxaa. Intaas waxay ahayd geedka sida aan u fahmno amaba aan u barno. Ashwagandhada waa lasoo shiiday oo budo ayadoo ah ayaa heli kartaa, sidoo kaleeto capsule ahaana u hele, iyo iyada oo liquid ah ama iyada oo sida goojada camal ama bibiyo ahaan loosoo sameeyey ayaa isticmaali kartaa. Balse dadka barteen caafimaadka dhirta waxay talo ahaan u dhiibayaan in uu qofka kasoo gato farmashiida ama meelaha daawada lagu gado, sababtoo ah midaaseti garaamkeeda qofka uu qaadanayo waa lasoo xajiyey amaba waa lasoo ogaaday. Waxaa laga yaabaa markii qofka budo ahaan ama geed ahaan uu qaadanayo intii loogu talagalay in ka badan inuu qaato, amaba haddii loogu talagalay in biyo kuleel lagu shubo uu biyo qabow ku shubo, sidoo kaleeto faa-iido ay siin weysay, amaba asigoo biyo kuleel loogu talagelin inuu biyo kuleel ku shubo. Marka sidaas darteed waxaa fiican ayay dhahayaan inuu qofka capsule ahaan usoo qaato. Haddii uu qofka ayadoo budo ama iyadoo dhir uu haystane, in aysan ka badanin qaandada shaaha yariista ah, in ay ka badanin amaba hafkeedaba uu isticmaalo.
Faa-iidada ashwagandhada. Ashwagandhada waxay si dabiici ah u dejisaa calaamadaha walwalka. Ashwagandhada sidoo kaleeto waxay dejisaa amaba kicisaa hormoonka loo yaqaano cortisol. Hormoonkaaseetina wuxuu qaabisan yahay hormoonka stresska. Dadka stresska badan qabaan, haddii markaaseeti cortisolkooda uu kacsan yahay, wuu uga sii daraya. Hadduu hoos jirane, waxaa mar walba adiga ciladaa jirto. Marka subxaan Allah, ashwagandhada hadduu kacsan yahayna way dejineysaa, haddii uu degsan yahay oo daciif yahayne meeshii loogu talagalay ayay keeneysaa. Sidoo kale hormoonkaas wuxuu qaabisan yahay in uu dhiigga sokorta ka nadiifiyo. Ashwagandhada waxay u fiican tahay dadka sokorta qabo, khaasatan nooca labaad. Dadka nooca labaad ee sokorta qabo ayagana way u fiican tahay oo dhiiga sokorta ayay nadiifisaa. Sidoo kaleeto kolestaroolka xun ayay jirka ka saxdaa, haddii uu kacsan yahayna way dejineysaa, haddii meeshii markaaseeti la rabay ay jooginne meeshii la rabay ayay ka dhigeysaa. Kolestaroolkane haddii jirkaaga uu ka saxan yahay kolestaroolka xun, waxaa ka badbaadeysaa cayilka badan, sidoo kaleeto cudurado badan wadnahaaga ama xididahaaga inay istaagaan. Sidoo kaleeto ashwagandhada waa weight loss amaba.
Miisaanka xitaa way kaa dhimeysaa, sababtoo ah waxaa waaye kolestaroolka maadadiisa oo jirka kuu nadiifineyso. Ashwagandhada sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dhiigkarka. Ashwagandhada waxay nadiifisaa dhiiga, khaasatan xididaha wadnaha oo dhan ayay nadiifisaa. Markaas qofka inuu ku dhaco wadni istaag degdeg ah kuma dhacayo haddii markaasita ashwagandhada sida loogu talagalay uu qofka markaas u qaato. Mana ahan ashwagandhada inaad maalin ama 2 maalin qaadatid kadibna natiijo aragtid. Baaritaanada ugu badan waxaa la sheegay qofka 60 beri markuu qaato ayuu helayaa natiijada ugu fiican, balse intaa qaadanaysidna maalinba maalintii ka dambeyso waxaa arkeysaa isbedel. Ashwagandhada waxay u fiican tahay rag iyo dumarba hormoonkooda. Haddii hormoonka kaa qasan yahay amaba kaa qaldan yahay, way ku saxeysaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay thyroidka. Thyroidka haddii uu daciif yahayna way soo kicineysaa, haddii uu kacsan yahayna way dejineysaa. Subxaan Allah, waxaa la dhahaa maadadaneti maadada takayuf waxa ay dhahaan Carabta. Qofka sida markaaseeti xaalada uu ku sugan yahay camal ay mar walbo ka saareysaa. Haddii xaalad daciif ah uu ku sugan yahay, waxay u bedeleysaa xaalada wanaagsan. Haddii xaaladiisa kor ay tahayna, hoos ayay u dhigeysaa. Allahu akbar, subxaan Allah, aan ka faa-iideysana. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Ashwagandhada sidoo kaleeto waa anti cancer. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, allaahuma aamiin. Sidoo kaleeto waa anti inflammation. Anti inflammation haddii aad tahay dadka difaacooda aada iyo aadka u yaryahay, oo xitaa haddii ay maqlaan un qofaa xanuunsan oo markaas khaasatan markii hergab la sheego horey ka qaadayo, ashwagandhadane aada iyo aad ayay ku caawineysaa. Sidoo kaleeto ashwagandhada waxay u fiican tahay tabarta. Sidoo kale ashwagandhada waxay u fiican tahay xusuusta maskaxda iyo caafimaadka maskaxda ayay u fiican tahay. Ashwagandhada waxay u fiican tahay murqaha, khaasatan waxay aada ugu fiican tahay ragga iyo dumarka isboortiska ciyaaro, aada iyo aaday ugu fiican tahay. Murqaha ma xanuunayaan oo way caawineysaa, waxayna siineysaa energy aada iyo aada u fiican. Sidoo kaleeto ashwagandhada haddii habeenkii aa qaadatid, waxay ku siineysaa hurdo aada iyo aada u fiican. Haddii aa maalintii qaadatidna, waxay ku siineysaa energy oo dabiici ah ama tabar dabiici ah oo maalintaaseti oo aad ku moodid. Ashwagandhada marka ay kugu cusub tahay, waxaad dareemi kartaa calaamooyin markaaseeti oo jirkaaga uu la qabsanayo, balse ha isdhihin waxaan way ku dhibeen, iska dhaaf. Balse haddii calaamadahaaseti aada ay u daran yihiin, markaaseeti iska jooji. Laakiin hadday iska caadi yihiin, matalan inaa caloosha lagaa maroojiya camal, ama waxyar wareer aad dareemtid, amaba inaad dareemtid inaad daadaalan tahay, taas waxaa sabab u ah jirkaaga ayaa la qabsanayo ashwagandhada. Ashwagandhada sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka hormoonka caanaha aada ugu kacsan. Hormoonka caanaha haduu uu kacsan yahayne, qofka dhalitaanka ayaa dhibaato kasoo wajaheysa. Dhalmada Ilaaha hayo, balse caafimaadka qofkane way ku xiran tahay. Marka ashwagandhada hormoonkaaseti hoos ayay u dejineysaa qofka caanihiisa. Hormoonka caanaha markuu aada u kacsan yahay, markaaseetina uur inuu qaado xoogaa way adag tahay. Marka wuu dejinayaa, subxaan Allah, wuu ku dejinayaa oo meeshii laga rabay ayuu geynaya. Ashwagandhada sidoo kale waxay u fiican tahay qofka marka uu wax baranayo amaba wax uu rabo inuu sameeyo, waxaaseetine uu markaas xooga saaro. Ashwagandhada aada iyo aad ayay ku caawineysaa, khaasatan waxbarashadana aaday kuugu fududeyneysaa, sababtoo ah maadooyin markaas waxaa ku jiro oo u baahan maskaxda in ay focuska saarto meesha ay rabto amaba si toos ah ay u abaarto. Ashwagandhada inta ugu badan wax dhibaato saas u badan malahan amaba side effect, balse Waxyaabo waxaa jiro ashwagandhada markaa qaadanaysid laisla qaadan karin. Matalan, haddii aad daawooyinka dhiigkarka iyo sokorta aa qaadanaysid, inta aadan ashwagandhada bilaabin marka hore dhakhtarkaaga la tasho, sida markaaseeti uu kaaga yareeyo amaba uu kuugu sharaxo. Ashwagandhadana waxaa fiican markaa cabtid isla markii inaadan daawo ka dabageenin, ugu yaraan 3 saac ilaa 4 saac aad sugtid oo markaas ashwagandhada sida jirka sida la rabay ay u gasho oo dhiiggii iyo wixii dhan oo loogu talagalayna ay u nadiifiso. Yaa cabi karin marka ashwagandhada amaba yaa cuni karin? Waxaa cuni karin hooyada uurka leh, sababtoo ah ilmaha ayay soo ridaa. Sidoo kaleeto hooyada nuujineyso. Dadka sokorta qabo nooca koowaad ayagana ma isticmaali karaan ilaa ay dhakhtarkooda xaqiijiyo markaaseeti qofkan inuu isticmaali karo. Iyo hadiiba daawada dhiigkarka iyo sokorta aa qaadanaysid, hore ha ka qaadanin, marka ugu horeeyo la tasho dhakhtarkaaga, insha Allah. Faa-iidada qurxinta ayaa kusoo xigto ashwagandhada, qaabka la isugu qurxiyo iyo faa-iidadeeda. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Haddii aa adiga barooweysay oo wax aa ka faa-iiday, qaybta commentiga kusoo qor sida bulshadaada ay uga faa-iideysato. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.